Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dowladda Morocco ku eedeysay in awood xad dhaaf ay u adeegsatay dibadbaxayaal si nabadeed u banaanbaxayay.
Ciidamada booliiska ee dalkaasi ayaa ku eedeeyey inay rasaas nool ay u adeegsadeen dad rayid ah oo banaanbaxyo ay dowladda kaga soo horjeedayeen markaasi dhigayay. Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in maamulka talada haya ee wadanka Morocco ciidamadiisa ay awood xaddhaaf u adeegsadeen dad dhigaya dibadbaxyo nabadeed. Mudaharaadyada ayaa ka dhacay magaalada bariga ku taalla ee Jreeda, waxaana ka qayb ahaayeen kacdoon bilooyin socday oo lagu muujinayo culayska dhinaca dhaqaalaha. Hay-adda ayaa dhanka kale si kulul u cambaaraysay awoodda ay adeegsadeen saraakiisha ammaanka oo ay ku tilmaameen xadgudub ka dhan ahaa xuquuqda aadanaha. Agaasimaha Human Rights Watch ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ayaa sheegtay in dibadbaxayaasha loola dhaqmay si aan cadaalad iyo bini-aadinimo labadaba aan ku salaysnayn. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dowladda Morocco oo ay uga jawaabayso eedeynta baahsan ay usoo jeedisa hay-adda Human Rights Watch ee ka dhana arrimo ka baxsan bini-aadanimada waddankaasi.